Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo culus u geystay magaalo ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxda TPLF-ta. Ergeygii Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika oo iscasilay iyo sababaha keenay iscasilaadiisa ayaad maqli doontaan. Xiisad culus oo ka taagan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo ciidamo fara badan oo halkaasi lagu ururinayo. Shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintii afraad iyo khilaaf soo kala dhex galay madaxda halkaasi ku shirsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrayga galbeedkiisa, ayaa sheegaya in magaalo ku taala galbeedka gobolka Tigrayga oo ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda TPLF-ta ay duqeyn culusi u geysteen ciidamada dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa la sheegayaa in magaalada lagu magacaabo Shire oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsanaa kooxda TPLF-ta, gaar ahaana taliyihii ciidamada difaaca Tigrayga oo lagu magacaabo Wareda oo ku sugnaa magaaladaasi, halkaasi lagu duqeeyay, balse lama oga khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo waxaa soo gaadhay saraakiisha. Balse ilo wareedyo halkaasi laga helayo ayaa sheegaya in la arkayay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo culus u geysanaya xarun la filayay inay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa ee kooxda difaaca Tigrayga la baxday ee TPLF-ta. Waxaana halkaasi la filayay in laga hogaaminayay dagaalkii ka socday galbeedka gobolka Tigrayga oo muddo 3 maalmood ah ay halkaasi isku farasaarayeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta, balse aanay jirin cid weli guul weyn ka gaadhay, inkastoo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay sheegatay in kooxda TPLF-ta ay dagaalkaasi ku jabtay, islamarkaana dib loogu celiyey gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo dhanka kale kooxda TPLF-tu ay sheegtay in guulaha ay sheeganayaan ciidamada dowladdu aanay waxba ka jirin, islamarkaana weli ay ku sugan yihiin goobtii ay horey ugu sugnaayeen. Dagaalkii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrayga, ayaa haatan u muuqda mid u wareegay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, iyadoo kooxda TPLF-tu ay u muuqato inay xoogga saarayso xuduudka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayaa u muuqatay inay ka xidhan tahay dhinacyada, islamarkaana aanay jirin meel ay ka baxdo ama ay uga imaadaan gurmadyo ay ka filayaan dunida. Ciidamada cirka dalka Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa weli duqeymahaasi ka wada magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Tigrayga, gaar ahaana meelaha ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta. Inkastoo ay adag tahay in warar dheeraad ah laga helo khasaaraha dhabta ah ee ka dhacay magaaladaasi Shire ee ku taala galbeedka gobolka Tigrayga, islamarkaana duqeymaha xooggani ay ka geysteen ciidamada dowladda, ayaa laga warsugayaa wararka kasoo bixi doona halkaasi ee sheegashada labada dhinac ee TPLF-ta iyo weliba ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya oo iyagu weerar ka qaaday. Dagaallo goosgoos ayaa weli laga soo sheegayaa galbeedka gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ciidamada dowladda ayaa lasoo tabinayaa in haatan ay weeraro ku qaadayaan kooxda TPLF-ta, inkastoo TPLF-ta dhankeedu ay sheeganayso inay weli dagaalka ay wado, islamarkaana ay gaadhi doonaan halka ay filayaan ama ay ku socdaan inay gaadhaan oo ah wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kale, ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa bishan xilka ka tegaya kadib muddo 9 bilood ah oo uu xilkaasi hayay, waxaana xilkaasi la wareegaya David Satterfield oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga, sida ay qortay saxaafadda Reuters. Feltman oo ah diblomaasi rugcadda ah ayaa xilka la wareegay bishii Abriil, waxaana uu si degdeg ah ula kulmay laba xasaradood oo waaweyn oo kala ahaa dagaal sokeeye oo ka socda dalka Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah jabhadda xoreynta shacabka Tigrayga iyo ciidanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale afgambi milatari oo ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar. Warka shaqo ka tegista ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa soo baxaya ka hor inta aanu maanta booqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, si uu halkaasi ugula kulmo madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya.
Waxaana safarkiisa uu ku saabsan yahay wadahadallo nabadeed oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyay ee Washington ay ugu jirto sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka jirta dalka Itoobiya. Feltman oo 62 jir ah ayaa sheegay in dareenkiisa xilkasnimo uu siinayo inuu kasii fadhiisto shaqada diblomaasiyadeed ee uu ku jiray muddada dheer, isla markaana uu noqdo howlgab kadib 25 sano oo uu ahaa diblomaasi Maraykan ah oo ka shaqeeya Qaramada Midoobay, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa diiday inay ka hadasho shaqo ka tagista Feltman xilli ay taagan yihiin xaalado culculus oo ka taagan gobolka Bariga Afrika ee uu qaabilsanaa. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Xogo aan goordhow helnay ayaa sheegaya in xafiiska Farmaajo uu qorsheynayo inuu awood ciidan kusoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Roble. Warar aan dhinacyo kala duwan ka helnay ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ciidan oo isbahaysi samaystay ay wadaan abaabul dagaal oo ujeedadiisu tahay in la wareegidda gacan ku haynta Villa Soomaaliya ay si buuxda ugu gacangeliyaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr sarkaal oo ka tirsan ilaalada Villa Soomaaliya oo codsaday inaan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in habeennimadii Isniinta iyo Talaadadii lasoo dhaafay si qarsoodi ah madaxtooyada loo soo geliyey 200 oo askari oo laga kala soo xulay ciidamo uu ka mid yahay ciidanka Duufaan. Ciidamada oo dhar shacab ah loo soo geliyey ayaa lagu gudbiyey gawaadhida mas'uuliyiinta sarsare ee ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada, gaar ahaana kuwa aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, iyada oo loo ekeysiiyey inay ballansan yihiin madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Ciidankan oo sita labiska tuutaha ciidamada koofiyad casta oo si xooga u hubaysan ayaa saaka lagu arkay xayndaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada oo ay ku kala qaybsamaan xafiisyada xukuumadda iyo madaxweynaha. Howlgalkan ayaa lasoo tabinayaa inuu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo haysta kalsoonida madaxweyne Farmaajo, isla markaana ay hoos yimaadaan ciidamada Gorgor. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu shaki soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidamada guud ee xoogga dalka Jenaraal Odowaa, oo mowqif loo fasiray inuu dhexdhexaad yahay ka qaatay isku daygii wixii lagu tilmaamay afgembigii ka dhici lahaa madaxtooyada dalka 27-kii Desembar ee sanadii tagtay 2021-kii. Dhinaca kale, waxaa maalintii afraad galay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka si loo meel dhigo qorshaha geedi socodka Soomaaliya. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay warbixino ka dhageysteen midowda musharaxiinta, xubnaha beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday haweenka. Sida ay sheegayaan wararka ayaa madaxda wadatashiga qaran waxa ay shalay aada uga doodeen arrimaha amniga oo ra'iisul wasaaruhu uu codsaday in lagu wareejiyo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay ku kala aragti duwanaadeen madaxda dowlad goboleedyada. Xogta ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sheegay in haddii lagu wareejin waayo amniga dalka aan la qaban karin doorasho, sababo la xiriira shakiga soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu wadaa in madaxda golaha wadatashiga qaran ay maanta sii wadaan doodooda ku aadan arrimaha amniga iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo qaban karo doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay warmurtiyeed ka soo saari doonaan shirkooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.